Inay dhihi lahayn niyo annagaa isku filan, noo imaanina. Berigii intii ka horreysana inagoo aynu xidhan lahayn xadkeena, xidhan lahayn xuduudkeena iyo xadeheena soo xidhan lahayn, ama Isaaq haylala jooga ama Habarjina haylala joogtee, maanta ma jirtin sida Galmudug oo kale camal buusan inagu soo degdegeen. Marka anigu waxaan dhihi karaa su-aashaas waa waxaynu inagu isu keennay oo aynu inagu isbarnay. Qofkana markaad isbarto ee qosolkaaga barto ee wanaaggaaga barto oo lacagtaada barto, siduu kaaga hadha way adag tahay. Waa intaas, walaal, su-aashu.
Adii maalin
Aan dhamaysto, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
Haye, haye.
Aan soo
Cabdiqaadir Eyka, su-aasha sana inaa xoojiye Cabdiqaadir Eyka. Su-aasha gabadhu ay tiri maxay Galmudug maagi waayeen, anugu waa ka afeefanayaa. Anuna Majeerteen ahay, Majeerteenku isma saarna. Wax qolka ninka caaya oo dadka nicib waa niman mataqaanaa kansar ku ah Majeerteen iyo Soomaalinimada iyo hartinimada. Ninkaasaa sheegay, Maxamuud Saleymaan baa la yidhaahdaa. Maxay Galmudug u aadi waayeen? Waa su-aal. Waxay u aadi waayeen tunka ka garaaceen. Heer waxay gaarsiiyeen nimanka xasuuqi jiray oo soo dhoobay Burtinle. Waa taariikh weeye. Burtinle markii la soo dhoobay, dadka celiyey 80% waxaa ahay Dhulbaanti ahay. Dadka soo dhoobay maanta waxay ku leeyihiin xafidahullah. Waxa u qoran garoomada iyo iskuullada taariikhdooda. Waxaa ognaa maamulka Galmudug, ha qofkii taariikhda haya, waxaa laga seexa magaalada Kaalkacyo oo magaalo Majeerteen ahay. Waxaa laga seexa Cabdiweli Cali Gaas iyo in Cabdirashiid baa laga seexa. Cabdiweli Cali Gaas iyo in Cabdirashiid baa seexay, qofkii taariikhda haya. Heerka waxay gaareen nimankii magaalada degna laftigoodii madaxdoodii baa seexay. Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxdoodii baa gaaray. Dadka noocaasa wey. Kaalkacyo waxaa la gaarsiiyey heer loo magaalada loo kala bara, iyadoo magaalada aysan degnayn, aysan asal ku lahayn, aysan fir ku lahayn baa laga siixda. Haddana waxaa lagu leeyahay heshiiska waa la qariyey, ilaa Burtinle baa ku qornayd. Heshiiska waa la qariyey, ogaada, waa la qariyey, ilaa Burtinle baa laga siixa. Hadda marka Qoorqoor iyo way ku doodaa, waxay dhahaan mashaariicii gobolka Mudug annaga qaadana, ilaa Burtinle annaga hayna bay dhahaa. Marka dadkan qofkii garaaca waa ammaan geliya. Idoor baa garaaci jiray maalin waxay qabsan jiray gaariyaashooda. Waxay dhihi jireen ninkaa dheer, ninkaa buuranna waa Cabdiweli Cali Gaas, ninka dheerna waa Camey bay dhihi jireen. Way garaaci jireen, maantana way jecel yihiin. Marka Isaaqina way leefleefayaan, nimanka Hawiyahana waa leefleefayaan. Marka nimankan ninkii garaaca waa jeclaadaan, ninkii soo dhaweysta si Sidaam oo kale wuxuu yidhi waxaan u bartay macluul. Waxay ku barteen Dhulbahaanta inay ku fuulaan federaalka. Waxay ka dhigteen kursi lagu tuugsado beesha caalamka iyo federaalka lala aado. Waxay ka dhigteen xeero lagu tuugsado, laakiin waa laga dhigay. Maamul bay samaysteen, way aamini laayihiin. Hadday reer Khaatumo maamul dhistaan, ayagu way saqiirayaan, waa majority wey. Kaararkay xoqanayaan, waxyaabay xoqanayaan wallahi.
Aad iyo aad su-aashaas muhiima.
Ikayo dhamay nimankan ika dhamay walaal idhaa. Nimankan waxay ku tugsan jireen oo federaalka lagu aadi jiray 24-tan sano ilaa iyo Carta waa kuraasta iyo dhulka Dhulbahante ya ama isii Khaato dhehado ama Warsageliyo ilaa Israaci. Laakiin haddii maanta reer Khaato ay go'aan, waxay noqonayaan dad laga tira badan yahay. Waa la ogyahay xagee degaan dhulkeenay sheeganayaan. Bari State bay maanta waxay leeyihiin bay ku tugsanayaan. Bari State baa laga dhigayaa, gobolka Bari baa laga dhigaya. Wixii usoo hara baa arki doonaa. Marka dadka noocaasa weeye ku tuugsada. Isaaquna waa la mid. Waxay ku tugsan jireen oo dhihi jireen meesha caalamka gobollada waqooyi anaga xukunna. Maanta waxaa dhigaa layidhi gobollada waqooyi waxay ka hayaan waa Burco oo gobolka Togdheer oo haaf ah iyo waqooyi bari oo Hargeysa bay ka hayaan. Labadu waa saqiireen. Maanta heer inay Nairobi ku shiraan oo haba madaxa ku dhuftaan waxaa sababay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye. Labada nin baa sababay in maanta saqiiraanoo marna Nairobi aadaan, marna Dubay aadaan. Awood ma hayaan. Waxaa maqli jiray xaaladday waajib. Awood ma hayaan, waa neef gowracan, geeda kama waabto, yaa loo juuqin. Mar dhow iyagoo saqiiray oo siyaasadda Soomaaliya ka saqiiray baa la arki doonaa. Dadka caytamaya, dadka wasiirada, wasiirka dhammaan waxuu ku hayaa baa caytamaya. Marka wasiirka inuu cayto waxaa gaarsiinaysaa waa caqligooda. Mana xishoodaan dadkan, waa baqaan. Waxaan ii sheegaya dadkan madaxa ka garaaca. Haddii kale aad tirahda walaaltinooyi hartinaa xiirinaynaa dawayninkiina wey iyagoo nacaayo nagu soo qabtay Isaaq nin soo raaca ma arki doontaan. Wallaahi haddaan madaxa laga garaacin oo Garowe dusheeda Xasan Waaska deganan aan lihi noo kala bara xati Gambool Garowe, xaafadda waa beri ilaa iyo xaafadda waa beri waxaa degan Dhulmaanta degan, ilaa tirada noo kala bara gobolka Nugaal dooxada annaga iska leh oo xabadda ku fudhaan ilaa markaa mooye mar kale nimankaana daymi hayaan. Haddii kale leefa leefa Waa hartinimo, waa walaaltinimo, waa nooca, waa munaafiqiin. Markay nala joogaana waa walaalihiin, markay ninka tagaana waa munaafiqiin. Intaa keliya wey hadalku. Ninkii garaaca baa nimankan ka adag, ninkii kalena waa munaafiqeeya.
Hadda xilligii Faroole, xilligii Faroole.
Aad baa umahadsantahay Axmedow, inaad aad baa umahadsantahay Axmedow.
Axmed waa mahadsantahay.
Waan soo kufinayaa. Aad baa umahadsan tahay. Sideedaba dooddu waxay kusoo ururaysaa nimanka Maxamuud Saleebaan sheegta ee magaca Puntland ummadda ku dhibaateeyey ee dadka reer SSC Khaatumo iyo maamulkooda cadowga ku ah, yaa naxariis dambe loo gelin. Meesha kuwan xunxun ee TikTok ka qaylqayliya ee qaarna North America joogaan, qaarna Kenya iyo meelahan Yurub joogaan, war waxaa leenahay shacabka reer SSC Khaatumo meelaha joogow, waxaa kuleetiga kusoo dhow madaxa.
War Cabdiqaadir oo magac Majeerteen bay xumeeyaan. Heer waxaan gaarin hadda ninka jira ii gaarin hadda ninka jira ii kaaday Morgan war ma haysi.
Absolutely.
Waxaa lagu leeyahay waxay u diiday in la aaso oo aas qaran loo sameeyo. Somaliland baa lagu qancinaya. Waa General Morgan, waa ninkii Puntland maanta u ahaa sargaalka u ahaa. Waxaa loo diiday in Somaliland lagu qanciyo. Wiilkiisaa hadlay, wuxuu ku leeyahay aabbahay hadday rabaan inay aasaan waxay u sameyn lahaayeen guddiga aaska qaran. Waxaa la aas, waxaa la guddigaas baa lasoo magacaabaa. Iikaadi guddiga iyagoo soo magacaabin bay ka aamuseen. Bas qoysku waa tashadeen, Cumaan bay u qaateen 6 beri ka bacdi. Ninka dadka bahdilaya reebicyaha maata naga fariiso, Cali Saleeyaan maata naga fariiso, Cali Saleeyaan maata naga fariiso. Laangaab iyo waa dadkay caayaan dadka, dad xun wey laangaaba. Waxay ku leeyihin waxaa tahay reebicyaha naga fariiso, waxaa tahay Cali Ibraahim naga fariiso, waxaa tahay Maxamuud naga fariiso, waxaa tahay wabeeneeye xun oo laangaabe fariiso. Dadka Majeerteenka dhexdiisa caayaya oo kala qadqaadaya waa dad xun wey dadkan. Iyo anigu waxaa is dadkan miyaa la gumaysan jiray, ma gumbaa? Anu garan waaye. War ninkii reebicyaha waxay leeyihin waxaa tahay laangaaba fariiso, oo ninkii reer Maxamuud sidoo kale, oo ninkii Cabdisalaam Ibraahim sidoo kale, ninku wabeeneeyaha. Marka ninka magaci Majeerteena waa haleeyeen, magaci Puntlandna waa haleeyeen. Inta Majeerteen baa la caayaya, Majeerteenka la caayayaa wey iyagaa haleeyey. Xaar bay mariyeen, xaar Majeerteenkii. Majeerteenku dad gobay ahaayeen la yaqaano. Reebicyaha baa ka mid a, Cali Ibraahim baa ka mid a, reer Maxamuud baa ka mid a, wabeeneeyaa ka mid a, qowmiyadda sahay iyagaa haleeyey. Marka dadka noocaas oo generaalkoodii oo dhintay, ilaah naxariistee, ku raaligelinaya Hargeysa, waa Generaal Morgan, waxay ku raaligelinayaan Hargeysa. Dadka noocaasa baa adigu waxaa leedahay adoo Dhulbahantaa waxaan ka sooyay agab dadkan walaalkood bay dhinaca sixiyeen, adigana isxaan kuu geli maayaan.
Axmedow.
12 xildhibaan ikaad, 12 xildhibaan bay qaataan, 12 xildhibaan. Majeerteen kalena waxay siiyeen afar bay siiyeen, waa reer Maxamuud oo wabeenay. Inta kale iyagaa cunay. Qof iyo cod haddii la aado, suma wallaahi, suma wallaahi, reer Bicdaan keliya baa ka badnaanaya, waa majority dadkan. Qof iyo cod waxay maanta ku diidayaan oo Xasan Maxamuud uga diidayaan, 12 xildhibaan ma heli karaan iyo 6 senatar, waa 18 xildhibaan ma heli karaan. Waxay og yihiin in laga badan yahay. Waa Beeneeye, Dishiishle, Warsangeli baa nala degan Midhibaan. Dadkan dhulka waxay ku haystaan waa baawar, waa wax mataqaanaa Siyaad Baraa garaaci jiray, gumaysti baa la garaaci jiray. Waa dad mataqaanaa buka, saas awgeed annagana naga taraya, dad buka wey. Laakiin waktigoodu soo dhammaaday, way saqiireen. Dhumaanta waa go'ay, Majeerteenka kale waa kacay. Qof iyo cod baan taageerinahay haddaan nahay reer Bari. Qof iyo cod baan waxaan leenahay mudan madaxweyne, qof iyo cod dhinacaan noo dhig kuraasa ii sheega gobolka Bari. Marka nimankan waan kuu sheegay, walaalkooday hog sixiyeen oo Jenaraal Morgan ah oo ninkii Cabdi Qeybdiid iyo Muuse Suudiyo waxaa la siiyey senataro dayaca, waxaa la siiyey senataraa la siiyey. Waxaa la Cabdulla Cali Gaaso, ninka Jenaraal Morgan ah aan siino senatar. Nimanka wiyaha iyo mooryaantaana waa xildhibaane. Markaasuu yidhi, naga daaya waxa foosha xun oo dhiigyacabka ah, annagu dadka ma horgeyn karnay. Wallaahi bilaahi tallah, waa 2012-kii ninka walaalkiis dhinaca siixinaya aga male. Nimankan waa gun, magac ma jirteena waa ceebeeye. Ku soco.
Axmedow.
Aad baa umahadsan tahay Axmed Wanaar, aad baa umahadsan tahay. Xaqiiqa horta waa sidaa weeye, nimankani waa virus loo soo diray ummaddan weeye. Annagu marka dood ahaan waxaan shacabkayga ku dhiirigelinayaa, war qof yaroo shaqaale ah oo meel ka qayriyey mar dambe ayaa la maqal. Maalintii aad kalmad ka maqashaan maamulka yar ee Puntland ee MS ama Maxamuud Salamaan ku shaqaystaan, cidda koowaad ee la weeraraya waa inuu noqdaa mulaaxatiin number one. Qodobka labaadna waxa weeye af iyo adin baa la iskaga celinayaa. Kuwa yara TikTok ka qayliya Yurub iyo North America jooga iyo meelahan ay joogaan iyo Soomaaliyaba gacan baa loola tegay. Qof walbo meesha ku aragtid haddaad sii daysid inkaar kugu dhacdo. Kuwan xun ee maamulka jooga ee Garowe joogana adal shaqaaba socota, haba sugi waayin. Shacabka SSC Khaatumo ka taqaaneen maaha jiil cusub oo layaa jiilka Darwiishkaa soo kacay oo dahabi ah. Suma wallaahi been idiin sheegi maya, firdhiya ka hortaagan maahane. Ilaahay baan ku dhaartay iskuma jireen. Ma rumaysanaysaan jiilka cusub ee jamaahiirta? Thousands wallahi, 100 gaar oo tiknikaa bay haystaan keligood iyo ciidanka Daraawiishta iyo kuwa militariga SSC Khaatumo ku jirin. Ciidanka keliya ee shacabka ee ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo waxaa la yidhaha ciidanka jamaahiirta. 100 gaari oo tiknika oo nooc kastaaba wataan. Ilaahay baan ku dhaartay ku qaadan maysa 5 minute inay inta gudaha u galaan inay cagta mariyaan.
Ogaadana, wallaahi bilaahi tollahi, kelmadaas meel laga qora. Haddii dhaqan xumadatan iyo af xumadatan iyo dhaqan xumadatan Siciidan iyo Mulaaxa ay wadaan ay joojin waayaan, caawa iga qora, waxaa arki doontaan iyagoo inta cagta madaxa laga wada saaray, la baabiyey, guryaha loogu daatay. Aad baan idin salaamaya shacabkaygow. Mar walba ku baraarugsanaada, iska ilaaliya inaad ku mashquushaan qof yar. Aad baa umahadsan soo dhigeen.
Waa mahadsan tahay walaale Cabdikariinow, aad baad u mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum.
Adiga asxaabta kale sug walaale, wax yar, wax yar sug, wax yar sug, wax yariina sug. Wax yar waa ka bixi rabaabe. Niyo horta xaqa feedhow ka dilaacaa. Qof kasta oo maaragtay waxgarada ama garashadiisu ay ku weyn tahay, xilligii Faroole waad garanaysaa. Faroole markuu haystay maamulka Puntland, adduunka wax indhaha uu saaro wuxuu ugu necbaa nimanka Dhulbaanta ugu necbaa. Indhaha wuxuu saaro siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, jaranjaro micnaha jaranjaro adiga waad garan kartaaye. Wuxuu isticmaali jiray oo uu isku dayi jiray mar kasta qof kasta oo Dhulbaantaha uu arko, dhalinyarada yararka 22 jirka ilaa iyo 15 jirka, ciidanka Puntland oo aan mushahar laga siinin uu soo geliyo. Dhibaatada ugu weyn uu meeshaas uu ka geystay waad dareemi kartaa. Qof kasta markuu taariikhda dib u raaco waa garan kartaa. Maanta annaga markaa lama dhihi karo qofkii wanaagsan ee Majeerteena ee meesha aan micnaha qalbiga iyo niyadda horey noogu hayay, maalinta aanu ogaanay, uu ogaaday inaanu guulaysanay oo maamul samaysanay, isbedelay ee boogtug yeeshay ee maskaxdiisii iyo maankiisiiba ay xag kale iska bedeleen, ee xumaan iyo cay iyo aflagaado la soo fadhiistay social media iyo meel kasta. Kow iyo laba markhaati baan ka ahay, xataa saaxiibada baa ka mid a. Uma xil qarinayo. Si kasta qof kasta uu hadduu wanaagsan yahay, annagu dad wanaagsan baan leenahay, dad xunna waan leenahay, dad siyaasiyiin aan leenahay, dad dhooqaystaan leenahay, dad social mediahan aan laga oo ugu aftirsan baan leenahay. Qof kasta qofka xun waxaa leeyahay, nin walba ninkiisa waalan waa wataa. Nimankaas maambayaa harti harti walaaltinimo way soo dhammaatay. Xabad baa sanka layska gelinaya oo wallaahi oo bilaahi haddii ay joojin waayaan waxaan ay propagandadan iyo xumaantan iyo waxaan ay wadaan. Waad xasuustaan oo waad garanaysaan, qof kasta oo reer SSC Khaatumo waa garan karaa dagaalkii Kalshaale ee 12-kii ilaa iyo 11-kii dhacayay, 2012 ilaa 2011-kii dhacayay. Ciidanka markay dhaawacmaan oo la dhaho ha loo soo qaado Garoowe, waa la hor istaagaya, waxaa la dhahaya maya, waa la diidaya. Kala daadsanaanta intaa la eg, lax walba marka waxaa leeyahay Soomaaliya waxay dhahdaa oo ku maahmaada, lax walba shililka isdhigto ayaa lagu qalaa. Marka maanta alxamdulilah, maanta iyo shalayto labay kala yihiin. Shalay maanta ku ilow. Maanta haddii ay SSC Khaatumo dowlad tahay, Daaroodiinsan aan u fadhino maanta golaha ee baarlamaanka ee Soomaaliya, aanu ku qaybsanano SSC Khaatumo wax ku qaybsanano, waaba intaas inta laga xumaanayaba. Seeyba u tegi karaanba micnaha meeshaas oo annaga noo mateli karaan micnaha. Annaga waxaan leeyahay marka, niman yahow, aanu kala xishoono. Nin walba ceesaantiisa iyo reerkiisa iyo tolkiisa ha fuulo. Power iyo ciidan iyo qarannimo hadday noqoto, maalin oo aanan waxba haysan baa jirta, runtaan ku hadlayaa maalinta. Laakiin maanta, laakiin alxamdulilah, geesh walba wuu buuxaa, hadday noqoto dhinacan iyo hadday noqoto dhinacan iyo hadday noqoto dhinacan, labada dhinacba. Laakiin anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa dadka iskala guraya ee qabiilka wada ee reer hebel baa ah iyo reer hebel baan ah iyo reer hebel baan ah, waxaas intaa joojisaan walaalayaal. Niman yahow, dowlad baad hadda samaysateen, caalamku suu dhaqman waa aragteen. Kenya iyo Etoobiya, qaaradaha waxaa ku nool 40, 20 iyo 40 iyo 50 milyan oo waxaad arkaysaa qabiil oo dad baad arkaysaa ku wada nool oo meeshii heshiis ku ah oo wada degan. Qabiilka ma soo wada qaadaan, isku diin ma aha, isku af ma aha, isku dhaqan ma aha. Inagoo shan xaba ah, Qayaad, Khaalid, Reeragar, waa hebel, dad adduunkaa naga yaabanba. Mid baa maalin ii yeedhay Majeertan, markaasuu ku war hedhaniyo kaale, idinka ma micnaha qabiil kasta ma muxuu maxaa waay? Markaasaan ku niyow annaga waa badan.
Oo Sadaamow, adaa ku watee Adaa ku watee dee SSC Khaatumo qabiil ma laha ilaa.
Marka walaal.